Asalaamu calaykum akhyaarta, soo noqod wanaagsan. Waxaan ahay Amiin Axmed. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira digital media. Subscribe garee channelkeena, sidoo kale like saar si dhalinyaro badan u gaara muuqaalkeena, lana wadaag asxaabtaada xiiseeya barnaamijyadeena digital media. Muuqaalkeena maanta marka waxaanu kaga hadli doonaa su'aal muhiima oo dad badan ay isweydiinayaan oo ah: sidee waxaa weeyaan xirfadda graphic designka ku bilaabi karaa anigoo aan haysan laptop xawaare leh? Waan ognahay marka graphic designka la bilaabayo waa muhiim qofka inuu haysto laptop xawaare leh si shaqadiisa waxa weeyaan uu wax badan usoo saari karo. Marka waxaan rabnaa inaan maanta aan ka jawaabno sidee waxa weeyaan aan ku bilaabi karaa graphic designka anigoo aan haysan laptop xawaare leh. Ma adeegsan karaa mobilkayga? Maxaan samayn karaa? Intaasba muuqaalkeena maanta ayaan kaga hadli doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Horta waxaa muhiim ah inaad la fahanno waa maxay graphic design. Graphic designku waa farshaxan waxa weeyaan la rabo in loo bedelo aragtidii in waxa weeyaan wax muuqda. Aragtidii ama fikraddii maskaxdaada ka dhalatay ayaa la doonayaa inaad u bedeshid wax muuqda oonan hadlaynin oo waxa weeyaan hadalkii dhanna koobsanayso. Waxaa jirta koorso marka aan ka diyaariyey wadada saxan ee loo maro graphic designka min bilow ilaa waxa weeyaan qofka ilaa heer dhexe gaarsiinayso. Koorso waxa waaye free ah, waxaad ka heli kartaa YouTube-kayga oo qaybta playlistiga haddaad tagtid halkan ayaa ka daawan kartaa. Marka markaan fahanno waxa ay tahay graphic design, waxaa u baahannahay maxaa muhiim ah iyo maxaa la iska rabaa iyo maxaan aniga samayn karaa. Horta waxa muhiimka inta la gaarin, adiga waxa aa haysatid ayaa waxa weeyaan ka muhiimsan waxa markaas la iska rabo. Adiga maanta haddii aa haystid laptop aan xawaare lahayn amaba mobilkaaga haddaa haystid, graphic designka waa bilaabi kartaa. Macnaha inaad isku waxa weeyaan programmisid wax adiga aadan haysan in waxa weeyaan aad ku bilaabi kartid waa caqabada waxa weeyaan ka hor istaagi karta in majaalkan aad bilowdid. Haddii mobilkaaga aad isticmaalaysid, graphic designka waa bilaabi kartaa, wax waad samayn kartaa, fikraddiina waa soo saari kartaa. Laptop xawaare leh haddaad haysatana waxa weeyaan wax waad samayn kartaa. Marka waxaan rabnaa inaan real life example aan keenno. Posterkan hadda meesha kaaga muuqdo waxaa sameeyey 7 sano ka hor mar aan waxa weeyaan mobilkayga aan ku samayn jiray designada noocan camal ah. Marka waxaad dareemaysaa in designkan uu yahay design xoogaa iska macquul ah oo la qaadan karo. Waqtigaasna maanan haysan laptop aan kusoo sameeyo design waxa weeyaan soo jiidasho leh. Marka waxaa isku dayay in mobilkayga adeegsado app waxaa isticmaali jiray la yiraahdo PixelLab oo lagu design gareeyo designska iyo waxyaabahaas. Appkaas aan kusoo saaray designkan hadda meesha kaaga muuqdo. Waad dareemi kartaa marka dadaalka iyo juhdiga qofka ayay ku xiran tahay. Mar walba waxaa ogaataa waxa aa haysatid ayaa waxa weeyaan wax ku noqon kartaa. Muhiim maa inaad isku qufulisid ama waxa weeyaan aad isku diidid in maaragtay waxa weeyaan wax adiga aa haysan inaad isku xirtid. Marka qofka markuu waxa weeyaan wax uu haysto uu ku bilaabo, horay ayuu usoo soconayaa ilaa marka dambe uu helo laptop iska macquula asna uu waxa weeyaan wax kusoo sameeyo, ilaa marka dambe uu soo gaaro laptop waxa weeyaan qaadan kara dhammaan softwareada designka. Softwareada wax lagu design gareeyo kuwana waa kuwa mobilka ah, kuwana waa kuwa maaragtay laptopka loogu talagalay. Haddii maanta aad haysatid waxa weeyaan mobilka aad bilaabi kartid, waxaan kuu sheegayaa marka software muhiim ah oo waxa weeyaan aad ka bilaabi kartid graphic designka. Midka koowaad aan soo qaadan karno waa midka hadda aniga aan soo maray oo la yiraahdo PixelLab. PixelLab waa easy, waa waxa weeyaan wax la fahmi karo oo waxa weeyaan adiga dhan maaragtay simple ah oo Play Store uu ku jiro, mobilkaagana aad ku adeegsan kartid. Marka wax dhib badan ma aha. Isku day haddii waxa weeyaan aan horay graphic design usoo sameynin amaba mobile app aad sameynaysid, graphic designka waa meesha ugu muhiimsan aad ka bilaabi kartid graphic designka. Sidoo kale waxaa jiro Canva. Canva waxa weeyaan mid professional ah oo sida website-yadan kale ee loo update gareeyo ayaa loo update gareeya. Waa easy, waxaa ku jira templates. Canva template badan ay ka helaysaa. Sidoo kale haddii aad tahay muuqaal soo saare amaba video editing haddaad soo gelaysidna, wuu ku anfacayaa website-ka la yiraahdo Canva. Marka waxaa lagaa doonayaa in kan aad ka samaysatid user. Markaa ka samaysatid, Waxa weeyaan waxyaabo badana free ah, waxyaabo badana premium ah. Waxyaabaha freega ayaa kugu filan oo isticmaali kartaa adiga ahaan maadaama aad tahay qof bilow ah. Maxaa marka meeshan ku sugan? Waa su'aal isweydiin mudan. Meeshan waxaad ka helaysaa graphic design inaad ku samaysid oo waxa weeyaan easy ah oo template ah, wax walbana colorkii aad wax ka bedelaysid, waxaas oo dhanna waxa weeyaan ku hagaajin kartid adigoo adeegsanayo Canva. Intaas markaa soo gaartid, platformyo kale ayaa jira, apps kale ayaa jira. Waxay usoo gudbi kartaa haddii computer ay heshidna in waxa weeyaan softwareada loogu talagalay graphic designka aad timaadid. Marka softwareada graphic designka ay leedahay shirkadda Adobe waa saddex. Mid koowaad waa Adobe Illustrator, midka labaadna waa Photoshop, midka saddexaadna waa Adobe InDesign. Mid walbaba marka shaqo gooni ah ayuu qabtaa oo waxa weeyaan uu u xil saaran yahay. Waxaana jira marka muuqaalo hore aan uga soo hadalna oo waxa weeyaan softwareada Adobe iyo shaqooyinka ay qabtaan ah. Marka intaas markaa fahantid, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof maaragtay graphic designkiisu maaragtay meel hoose kasoo bilaabay, meel sarena jooga, wax badanna waxa weeyaan soo saari kara. Laakiin haddii mar walba caqabada ku haysata aad waxa weeyaan u sal fadhiisatidna, way kugu adkaan doontaa in waxa weeyaan horey aad usoo socotid. Marka muuqaalkeena intan uga baxeena, muuqaalkeena waa muuqaal gaaban oo ugu talagalnay in waxa weeyaan aan dadka ku dhiirigelino in waxa weeyaan haddii ay haystaan computer oo aan xawaare lahayn ama mobilkooda doonayaanna in xirfadda graphic designka ay bilaabaan, ay bilaabi karaan ayagoo waxa weeyaan aanan isku xujin in computer qaali ah aysan soo iibsan. Marka haddii ay jiraan wax mugdi ah, qaybta faallada noo reeb. Sidoo kalena haddii ay jiraan mowduucyo muhiim ah oo waxa weeyaan aan channelka kusoo gudbin lahayna, qaybta faallada noo dhig. Waanu tixgelin doonaa, waana kasoo jawaabi doonaa hadduu Alle idmo. Isma dhaafno, muuqaalka xiga ayaa noo balan.